Acuudu billaah. Naarta Saqare la yiraahdo maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa wax yaroo ku saabsan naarta Saqare la yiraahdo iyo dadka gelaya calaamadahooda iyo waxa lagu garto. Dadkaas waa dad mujrimiina sidoodaba, waa dad dembiilayaala. Marka dembiilayaashaas iyo waxay galabsadeen iyo waxay yihiin dadkaas oo naarta Saqare la yiraahdo gelaya ayaa calaamado badan oo ku saabsan ee Ilaahay ayuu aayaddan noogu sheegaya, aayadahan soo socda. Iyo naartan Saqara maxay tahay? Dadka mujrimiinta Ilaahay wuxuu yidhi dembiilayaasha oo xadgudbay, oo Ilaahay diintiisa ku xadgudbay, sa uslihi waxay geli doonaan Saqaro, naarta Saqara la yiraahdo. Wamaa adraaka maa saqaru. Ilaahay markaas Nabi Maxamed wuxuu weydiinayaa iyo dadka muslimiinta oo dhan, maxaad ka og tahay naarta Saqara la yiraahdo? Naartaasu laa tubqii, wax ma reebto, walaa tadaru, wax kama tagto. Qofkii lagu rido way diirdiiranaysaa, way cunaysaa, way gubaysaa. Waa naar aada u kulul oo loogu talagalay dadka dembiilayaasha kibray, ku faana ilmaha, ku faana caruurta, sida Abijahal, diinta kasoo horjeesta, dadka dhibaateeya. Naartaasoo laa tubqii, wax ma reebto, walaa tadar, wax kama tagto. Lawaaxatun, waa mid diirasho badan, lilbashari, dubka ayay diirataa. Qofka dubkay ka diiranaysaa. Markay ku diirato oo ku laqdo oo ku gubto oo ku burburiso, haddana Ilaahay wuxuu kugu soo celinayaa sidaadii, haddana way ku gubaysaa, haddana sidaas ayuu maantana kugu wadayaa abadan aabadiin. Markaas dadkaas mujrimiinta naarta sidaas loogu gubayo, loogu cadaabayo, calayha 19, waxaa ka shaqeeya naartaas 19 malag, malaa'igta Ilaahay oo ka mid ah. 19 malag ayaa joogta oo ka shaqeynaysa oo dadkaas ku cadaabaysa. Marka dadkii ay meesha ku cadaabaysay oo sidaas cabaadayay oo sidaas loo dhibayay oo sidaas loo jirkooda loo gubayay oo hadba naarta loo gubayo, way qaylinayaan, way cabaadayaan. Markaas waxay weydiinayaan mujrimiintii, maa salakakum fii saqara? War hoogayaal, maxaa naartan idin geliyay Saqara? Sababta aad ku gashay naartan ma ogtihiin maxay tahay? Maxaa dhibaatadan ku dhacay? Dabcan way ogyihiin malaa'igtu, laakiin iyagay weydiinayaan, sababtoo ah dadka ahlu naarka waa la weydiinaya sababta ay ku galeen, iyadoo lagu jeesjeesayo ama la tusaayo dembigooda. Ilaa way cabaadayaan oo naarta naga bixiya, noo gargaara, oo na dila, almiina iska dhimano, waxbay sheegayaan. Qaaluu waxay leeyihiin mujrimiintii naarta Saqara ku jiray, lam naku, maanan ahayn. Waa kuwan sifooyinka marka ay naarta ku galeen dadkaasu, iyagoo tilmaamaya oo Ilaahay noo caddaynayo inaan ka digtoonaano oo aanan ka mid noqon, si aanan uga mid noqon kuwaas. Qaaluu waxay leeyihiin mujrimiintii, lam naku, maanan ahayn, min almusalliina, dadka tukada kamaana mid ahayn, maana tuka jirin. Kamees waxaad arkaysaa qofka aan tukanin inuu naarta Saqara gelayo. Walam naku, maan ahayn, nudcimu almiskiina, dadka masaakiintana maanan quudi jirin, oo dadka masaakiinta ma aanan gargaari jirin waxa bixisa. Taasna waxay kutusaysaa qofka dee waxaas caada ka dhigta, isagoo heli kara awooda, inuu ka mid noqon doono kuwa Saqara gelaya. Wa kunnaa waxaan ahayn, waa midda saddexaad, nakhuudu, kuwa iska dabaasha dembiyada, Xaaraanta, dhaca, musuqa, dembiyada, wax walba oo xun iska dhex, zinada, qamrada, dembiga, dhaca, musuqmaasuqa, xatooyada, maca alkhaa'idiina, kuwaas qasta oo xumaanta isaga dhex jira unbaan ka mid ahayn. Dadka xunxun oo dembiyada ku jira ayaan ka mid ahayn, waxa ay galaan baan iskala dabaala jirin. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu biyowmi ddiin, kuwaanba warba u hayn oo hilmaamay oo beeniyey maalintan inay dhici doonto qiyaamada baan ahayn. Maxaa yeele qofku markuu intaas xumaana samaynayo, markuu salaad tukanayn, markuu uusan qofna dan ka lahayn, markuu dembiga iska dhex dabaalanayo maalin la arko, macnaheedu waxay tusinaysaa qofkan inuusan aakhiro ka cabsanayn. Qofka hadduu aakhiro iyo cadaab iyo qabri uu ka cabsanayo Ilaahay, xumaan ma sameeyeen. Xataa ataana alyaqiin, ilaa ay nooga timaaday geeridii, ilaa aan ka dhimanin. Waxaas baan ku jirnay. Oo qofka haddii uu ku dhinto xumaanta isagoo ku jira, musuqa, dembiga, salaad la'aanta ku jira oo aan ka toobad keenin, oo wixii isagoon ka toobad keenin ku jira oo ku dhinto, waa khalaas, wuu tegey. Laakiin hadduu ka toobad keeno qofkii oo wixii ka tago, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay inuu cafiyo ayay u badan tahay. Xataa ataana alyaqiin, ayaddaas waxay kutusinaysaa ayagoo wixii ku jira inaa malagii ugu yimid ay ku dhinteen oo saas ku tageen. Famaa tanfacuhum, kuwaas oo naarta saqare la geliyay, mujrimiinta xumaanta ku dhintay, ma anfacayso shafaacatu shaaficin, kuwa wax ergeeya oo shafaacadoodu ma anfacayso. Hadduu waalid ahay, hadduu walaal ahay, hadduu nabi ahay, hadduu malaa'ig ahay, qof kasta uga ergeeya waxba u tari mayso maalinta qiyaamada. Hadday xumaantaas ku dhintaan iyagoo saas oo mujrimiina ay ku tageen, wax Ilaahay ka badbaadi kara iyo naarta saqara Ilaahay uga shafeeci karaa ma jiraan. Sidaas ay maaragtay ku galeen bay ku galayaan, cadaabul daa'im ay ku jirayaan, kuleelkaas ay ku jirayaan, naartaas oo jirkooda jarjaraysa maalin la arko, mar walba, saacad walba, markii burburtaba jirkooda dubkooda haddana lasoo nooleyna, haddana markay burburto haddana lasoo nooleyna, saas unbaa loo cadaabaya. Marka Ilaahay laga najeeyo. Runtii qof cadaab iyo dab u adkaysan kara ma lahan. Calaamadahaas haddii aad ka mid tahay, qaybo kamida ama kulligoodba aad haysatid, qofka inuu ka toobad keenaa roon. Qof uu garanayo iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka ku jira oo xumaanta bereersaday, xoolaha dadka dhaca, musuqa, oo adduunyadiiba maaragtay aakhira mooga iska noqday, oo adduunyada ay la tagtay, oo dhacaya dabaqyada dhisidda iyo ku mashquulsan oo aakhirada iska hilmaama, ogaada inaan geli doontaan naarta saqare la yiraahdo. Aayado kale oo ku saabsan dadka maalka iyo waxaan adduunyada ku mashquulayna oona ayadana insha Allah waan soo wadnaa. Waxaan rajeynaa in Ilaahay uu nagu anfaco, nagana badbaadiyo, uusanan saqarana gelin. Naartu, naaraha magacyo kala duwan ay leeyihiin. Marka naarta saqara la yiraahdo waa naartaas. Allaha naga badbaadiyo. Qof aan jecelnahay iyo dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Ilaahay ka badbaadiyo, dadkana la hanuuniyo. Asalaam.